Waxaanu ku sugannahay maanta xarunta Vera Dental Hospital oo Istanbul ku taalla. Waa cisbitaal Soomaalidu ay aad iyo aad ugu xidhan yihiin oo meelo fara badan oo caalamka ay uga yimaadaan. Haddaba cisbitaalkan iyo qaybaha uu ka kooban yahay waxaa inooga warramaya Axmed oo isagu ah mas-uulka guud ee xaruntan. Axmed, this is Vera Dental Hospital.
Yes, our hospital is fourth in Istanbul.
Mashallah, we are going to see the different parts of the hospital. So Ahmed, is this the only branch of Vera Dental Hospital, or you have other branches in Istanbul?
We have other branch. We have also hospital in Istanbul, also Esenler. We are so close here. Hospital.
Axmed wuxuu sheegay in qayb kale oo dhakhtarka ilkaha ama cisbitaalka ilkaha ay ku leeyihiin magaaladan Istanbul. Dabcan cisbitaallo kalena way leeyihiin oo iyaguna xanuunada kale qaabilsan. Are they all in this area?
This is only area for dental hospital. We have also hospital in this area.
Wuxuu sheegay in dhakhtarka ilkuwa halkan ku yaallo, laakiin cisbitaal kalena ay qayb kale ku leeyihiin. Marka haddii aad isweydiinaysay ilkahan dadka loo xidho halka lagu soo sameeyo, waa taa idiin muuqato hortiinna ayaa imika lagu samaynayaa oo sidaa quruxda badan le loogu samaynayaa. Marka waa hawl isku xidhan weeye booqashada dhakhtarka, in baahidaada lagu sheego, in ilkihii aanad u baahnayn ama howlgabka noqday lagaa guro iyo kuwa laguu sameeyo, sida dad fara badan oo aan aqaano oo kale. Deedna qosolkaagii runta ahaa ayaa kuu soo noqonaya.